Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khasaare xoogan oo ka dhashay weerar hoobiyaal ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday guriga wasiirka batroolka Soomaaliya oo ku yaala gudaha aqalka madaxtooyada Soomaaliya, iyo faahfaahino dheeri ah oo laga helayo sida uu u dhacay weerarkaasi. Somaliland oo taageero u raadinaysa qorsho cusub oo dagaal oo ay ku wajahayso degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo la goostay gaadiid dagaal oo ay xukuumaddu ugu tala gashay in dagaalka lagu dardargeliyo ay ku biireen xoogaga SSC. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay qodobo cusub oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho, mamnuucdayna ah in cid aan dowladda ahayn ay dalka hub soo geliso. Iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku dhawaaqay inay xal ka gaarayaan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegaybaa, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda tiro hoobyaal ah oo ku dhacay gudaha aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho iyo qaar kale oo kamida degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudaha iyo hareeraha madaxtooyada. Ugu yaraan shan hoobiye oo Al-Shabaab ay soo rideen ayaa waxa ay ku dhaceen qaybo ka mid a degmada Warta Nabadda oo Villa Soomaaliya ay ku taalo iyo degmada Boondheere. Inta la xaqiijiyay, laba ka mid a ilaalada wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa la sheegay inay ku dhinteen hoobiyaal ku dhacay guriga wasiirka oo ku dhex yaala aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halka oo Al-Shabaab ay weerareen. Wasiir Cabdirasaaq ayaa la sheegay inuu ka badbaaday hoobiye kusoo dhacay gurigiisa, waxayna ila dhanka ammaanka ah ay noo xaqiijiyeen in waxa lagu garaacay aagga madaxtooyada ay hoobiyaal ahaayeen oo Al-Shabaab ay kasoo rideen qaybo ka mid ah caasimadda. Kooxda Al-Shabaab oo war kooban soo saartay ayaa sheegtay in madaxtooyada Soomaaliya ay madaafiic ku garaaceen, balse ma shaacin khasaare ama bartilmaameed gaara. Habeen ka hor sidaan oo kale ayaa qaybo badan oo Muqdisho ka mid ah dhowr jug oo xoogan laga maqlay, balse markii dambe waxay hay-adaha ammaanku sheegeen in waxa dhacay ay ahaayeen dheemish lagu qalqalgelinayay bulshada ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa inta badan Muqdisho, gaar ahaan aagga madaxtooyada, ka geysta weeraro ay u adeegsadaan qoriga hoobiyaha, kaasi oo inta badan ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka, maadaama ay iska ridaan oo wax bartilmaameeda aanay lahayn. Weerarka ugu dambeeya ee Muqdisho ka dhacay waxa uu ku aaday xilli dowladdu ay ku howlan tahay xaqiijinta ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, dhowaana uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shaaciyey awaamiir cusub oo lagu sugayo ammaanka caasimada dalka, kadib markii lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho in ka badan 3000 oo askari oo tababar kusoo qaatay dalka Uganda, kuwaasi oo isku fidiyey xaafadaha iyo degmooyinka Muqdisho. Ciidamada lagu soo tababaray dalka Uganda oo uu dhowaan kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xerada Hiilweyne ayaa durba isku fidiyey gudaha caasimada iyo hareeraheeda, waxa ayna fariisimo ka samaysteen degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale goobaha ku dhow caasimada sida deegaanada Garasbaaley iyo Ceelasha Biyaha. Ciidanka lagu soo tababaray dalka Uganda ayaa doonaya in ay ammaanka si weyn u sugaan kana hortagaan cid kasta oo isku dayaysa inay qalqalgeliso amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankaasi la hadlayay waxa uu amar ku siiyey inay gacan bira ku qabtaan amniga caasimada oo ay meel saaraan kooxaha dhibaatada ku haya ammaanka magaalada Muqdisho ee argagixisada iyo ciyaal weerada isugu jira. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inaanay suurtagal ahayn in Muqdisho oo ah caasimada dalka gudaheeda lagu dhex wato hubka culus ee dagaalka, sidaa darteedna loo baahan yahay in la xakameeyo hubka. Ciidanka ayaa durba bilaabay howlgallo ay ku bartilmaameedsanayaan cid kasta oo ay ku tuhmayaan inay amniga caasimada qalqalgelinayso, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay sida ay ugu guuldaraysatay inay gacanta ku dhigto kooxaha hoobiyaasha ku garaacaya gudaha caasimada oo aanay dowladdu qaban, iyaga oo marka ay hoobiyaasha ridaan kadib baxsada, sida dhowr jeer oo hore dhacday, islamarkaana ay dowladdu ku guuldaraysatay inay gacanta kusoo dhigto dadka hoobiyaasha caasimada gudaheeda ka ridaya kuna garaacaya qeybo kale oo caasimada ka mid ah.
Hoobiyaasha ugu dambeeya ee lagu garaacay gudaha Villa Soomaaliya ayaa waxaa si weyn looga maqlay qeybo badan oo caasimada ka mid ah, waxaana ciidamada ammaanku ay weli baadigoobayaan in ay helaan dadka soo riday hoobiyaashaasi. Al-Shabaab ayaa uga golle tallaabooyinka nuucaana ah inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimada, muujiyaanna sii joogitaankooda iyo saameyntooda qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa taageero u raadinaysa qorshaheeda dagaal ee ku wajahan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday inay taageero gudaha ah u raadiso qorshaheeda dagaal ee ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay dhowaan ku dhawaaqday in magaalada ay dib ugu celin doonto ciidankeeda si loo soo celiyo gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ciidamada Somaliland ay kolkii hore isaga soo baxeen gudaheeda, balse hadda ay ku hayaan weerar dhowr jiha ah oo ay ku qabsanayaan Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa kulan la qaatay 10-ka urur siyaasadeed ee dhowaan laga diiwaangeliyey Somaliland, kuwaasi oo la rajeynayo in ay u tartamaan ka mid noqoshada asxaabta Somaliland ee saddexda ah. Kulankan ayuu ujeedkiisu ahaa xog waran iyo xaalada guud ee Somaliland, gaar ahaan arinta Laascaanood oo in ka badan 2 bil ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu horeyntii warbixin dheer ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo markii uu qarxay dagaalka degmada Laascaanood. Wuxuuna wasiir Kaahin oo hormuud u ah duulaanka ay Somaliland ku qaaday Laascaanood uu ka warbixiyey halka uu maraya dagaalku, waxyaabaha loo baahan yahay iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in cid kasta oo han kale siyaasadda Somaliland ay maanta ka qayb qaadato difaaca Somaliland, sida uu Kaahin sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed wuxuu sheegay in muddo ka badan 2 bil ay ciidanka Somaliland difaaca kaga jiraan kooxa uu sheegay inay kasoo duuleen dibadda oo ay weerar ku yihiin deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga degmada Laascaanood oo ay doonayaan kooxahan inay la wareegaan, kadibna ay u gudbaan qeybaha kale ee gobolada Sool iyo Sanaag. Wuxuu sheegay wasiirku in loo baahan yahay ururada siyaasadda Somaliland hogaankooda in ay dhaqaale hiil iyo hooba ah ay ku baxshaan dagaalka Laascaanood oo ay ka qayb qaataan sidii loo difaaci lahaa Somaliland loogana hortagi lahaa ciidamada kasoo duulaan tagay Puntland. Kaahin ayaa sheegay inaan la aqbali karin in la iska daawado xaalada degmada Laascaanood oo la joogo xilligii la kala baran lahaa dadka hanka siyaasadeed kale Somaliland ee doonaya inay difaacdaan iyo kuwa doonaya in ay maaweelada shacabka ay sii wadaan oo ay keliya afka ka hadlaan. 10-ka urur siyaasadeed ee la shiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ee lagala hadlay dagaalka Laascaanood ayaa kala ah Horseed, Kaah, Ogaal, Rajo, Talawadaag, Mideeye, Waaberi, Barwaaqo, Hilaac iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Shacabka. Waxaana dhankooda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay usoo jeediyeen talooyin ku saabsan xaluhelidda arrimaha ka taagan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay tilmaameen in difaaca Somaliland ay ku barbartaagan yihiin dowladda oo ay muqadas tahay in Somaliland la difaaco xilligan adag, lagana hortago duulaanka ka yimid dhanka Garawe. Waxay sheegeen in tallaabo kasta oo xal nabadeed loogu raadinayo dagaalka Laascaanood si loo soo afjaro ay sidoo kale ka qayb qaadanayaan oo ay doonayaan in la isku dhex wado difaaca Somaliland iyo xaluhelidda dagaalka Laascaanood. Xubnaha u hadlay 10-ka urur siyaasadeed ee la shiray madaxweyne Biixi waxay sheegeen inay doonayaan in Laascaano nabadgelyo lagu soo dabaalo oo laga wada hadlo sidii loo dabooli lahaa dhibaatada ka jirta degmada Laascaanood, iyagoo sheegay inay dareemayaan in muddo 2 bil ka badan oo Laascaana uu dagaal ka socdo in dadkii rayidka ah ee magaalada ku noola ay dibadjoog ka yihiin oo ay dhibaataysan yihiin. Madaxweynaha ayay kula taliyeen inuu isku dhex wado xalka nabadda iyo sidoo kale difaaca Somaliland, dhankoodana aanay gorgortan ka geli doonin in Somaliland la difaaco oo laga hortago duulaanka kaga imaanaya dhanka dibadda, sida ay ku doodeen xubnaha ururada siyaasadda Somaliland ee 10-ka ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu uga mahad celiyey madaxda ururada siyaasadda sida ay u barbar istaageen xukuumadda iyo dadkooda, isagoo oo soo dhoweeyey tallaabooyinka lagu xoojinayo arrimaha xaluhelidda Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay In ay dowladiisu qaaday dhaba kasta si loo soo dabaalo nabadgelyo iyo xasilooni ka dhalata degmada Laascaanood, oo aysan doonayn in halkan laysla soo gaaro, balse ay dagaalka sii huriyeen dhinacyo jeclaa in Laascaana aan xal nabadeed marna laga helin. Wuxuu sheegay in xiisada ugu badan ee degmada Laascaanood hadda ka socota iyo dagaalkaba ay hurinayaan dhinacyo ka yimid deegaano ka baxsan Somaliland, gaar ahaan xubnaha kasoo galay dhanka Puntland, kuwa oo uu sheegay in xalka koowaad ay u arkayaan in dagaalku uu sii socdo oo Laascaana ay sii qasnaato. Ma aanu sheegin Madaxweyne Biixi faa-iidada Puntland ugu jirta inay sii huriso dagaalka Laascaanood, balse wuxuu sheegay in ay duulaan ku tahay Puntland Somaliland oo ay doonayso in xasiloonida iyo kala dambeynta ka hana qaaday ay meesha ka saarto. Wuxuuna dalbaday inaan loo kala harin difaaca Somaliland iyo ka hortaga duulaanka ka yimid Garowe. Kulanka dhexmaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha ka socday ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa imaanaya iyadoo dhowaan xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ciidankeeda ay dib u riixeen xoogaga kasoo horjeeda ee SSC iyo kuwa Puntland, islamarkaana ay ciidamadeeda dib ugu celin doonto degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda ay ku sugan yihiin ciidanka SSC iyo kuwa taabacsan. Dagaalka Laascaanood ayaa socda bishii labaad oo xiriira, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo in ka badan 1000 qof ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena ay ku barakaceen boqolaal kun oo qoys oo ku noolaa Laascaanood. Waxaa weli lagu guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada Laascaanood oo ay soo farageliyeen qaar ka mida dowladaha dariska, balse lama helin xal waara oo lagu hakiyo xiisada ka holcaysa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Hargeysa ayaa u muuqataa mid u taagla xaalada Laascaanood. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsanaa Somaliland ayaa la goostay gaadiid dagaal oo xukuumaddu ay u dhiibtay si ay ugu dardargeliyaan dagaalka Laascaanood, iyaga oo ku biiray dhanka xoogaga SSC. Maayar ku-xigeenkii degmada Xudun ee gobolka Sanaag ayaa ku biiray xoogaga SSC isaga oo ka goostay Somaliland oo ay ishayaan xoogagaasi doonaya in ay hantiyaan gacan ku-haynta guud ahaan gobolka Sool. Cabdinaasir Cabdulqaadir ayaa waxaa la sheegay inuu la goostay baabuur cusub oo cabdibilayaal ah oo dhowaan ay siisay xukuumadda Somaliland oo uu ku matalayay gobolka Sool oo ay isku hayaan xoogaga SSC. Ninkan ayaa dhowr jeer kasoo muuqday warbaahinta dowladda Somaliland isaga oo sheegi jiray inuu aada uga soo horjeeda SSC uuna taageersan yahay xukuumadda iyo militariga Somaliland ee la dagaalamaya xoogaga SSC oo uu doonayo in cagta la mariyo kooxaha kasoo horjeeda Somaliland ee ku sugan Laascaanood ee SSC. Cabdinaasir ayaa xilligaasi kasoo muuqday jiidda hore ee ciidamada Somaliland kaga sugan yihiin gobolka Sool isaga oo xiran labiska ciidanka, hase yeeshee waxa uu hadda ku biiray xoogaga ay Somaliland ishayaan ee SSC. Somaliland ayaa waxaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood ka goostay mas-uuliyiin dhowra oo isugu jira madax ururo, siyaasiyiin, mas-uuliyiin xukuumadeed iyo saraakiil ciidan oo u galay dhinaca SSC, iyagoo sheegay inaanay daawan karin xasuuqa lagu hayo dadkooda iyo duulaanka ay Somaliland ku wada Laascaanood. Saraakiisha ka goostay Somaliland ee ku biiray SSC waxaa ugu dambeeyey taliyihii guutada 95aad ee ciidanka Somaliland ee fadhigoodu ahaa Buuhoodle iyo Caraweyne, waxaana sii badanaya xubnaha ka goosanaya Somaliland ee ku biiraya dhanka xoogaga SSC. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir cusub oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo uu horey qaarkood u shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay xeer ka kooban 15 qodob oo lagu xakameynayo hubka culus ee lagu dhex qaato magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo ka ganacsiga agabka ciidanka. Wasiir dowlaha ammaanka ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa saxaafadda u akhriyay xeerka cusub ee xakamaynta hubka caasimada gudihiisa ah ee dowladdu ay soo saartay. Ujeedada laga leeyahay xeerkan ayuu sheegay inuu yahay in la iswaafajiyo xaqa dastuuriga ah ee bulshada caasimaddu ay u leedahay inay helaan xasilooni iyo nabad waarta, sida uu sheegay wasiir Xagaa. Qodobka koowaad ee xeerkan waxaa lagu mamnuucay in magaalada Muqdisho lagu dhex wato gaadiidka ay saaran yihiin qoryaha culus sida RPG, BKM-ka iyo sidoo kale dhashiikaha iyo wixii lamid a. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in cid aan dowladda ahayn ay dalka keento hub ama gaadiid ciidan sida cabdibilayaasha iyo dharka ciidanka. Gaadiidka iyo hubka la mamnuucay Waxaa magaalada Muqdisho ku dhex adeegsan karaa ciidanka dowladda oo qaadi kara howlgallo idman, sida uu qabo qodobka saddexaad ee xeerkan. Dowladda Soomaaliya waxa ay caddaysay in ciddii jebisay xeerkan ee u hoggaansami weysa lagala wareegayo gaadiidka ama hubka, islamarkaana ay noqonayaan hanti dowladeed. Qodobka shanaad ee xeerkan ayaa dhigaya in isdiiwaangelinta iyo bixinta ruqsadda hubka lagu dhex qaadanayo caasimadda ay bixinayso Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya. Waxaa reeban in cid aan ka tirsanayn ciidamada amnigu ay Muqdisho ku dhex wadato hub aan ruqsad lahayn. Ciidanka ilaalada ee ruqsadda haysta waa inay wataan labiska ciidanka ay ka tirsan yihiin markii ay shaqada ku jiraan, sida lagu yidhi qodobka toddobaad. Mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kale ee bulshada ayuu xeerkan farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidamada sugaya amniga caasimadda. Qodobka sagaalaad ee xeerkan ayaa dhigaya in la diiwaan geliyo dhammaan hubka lagu dhexaysto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida qoryaha fudud ee AK iyo bustooladaha. Cid kasta oo jebisa xeerkan waxaa lala tiigsan doonaa xeerka ciqaabta ciidamada, sida lagu yiri qodobka 14aad ee xeerkan oo dhaqan galay 6dii bishan, markaasi oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiir dowlaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo ka warbixinaya awaamiirta cusub ee dhanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiir Xagaa ayaa sheegay in cid kasta oo jebisay xeerkan ay dowladdu soo saartay tallaabo laga qaadi doono. Xubnaha ugu badan ee la rajeynayo in xeerkan uu saameeyo waa mas-uuliyiinta dowladda ee iyagu laftooda hubaysan, gaadiidka ay ilaalada u wataana ku dhex mara gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan sheegay in qaarkood ay hubka ku xaragoodaan oo aysan amni sugid u wadan. Waxaa sidoo kale la rajeynayaa in ganacsato iyo xubno kale oo maleeshiyaada oo caasimada ku sugan oo hub badan haysta uu xeerkan si weyn u saameeyo. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in si dhab ah ay uga go-an tahay inay wadahadalla ku wajahdo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Puntland, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Macalin Fiqi oo waraysi gaara siiyey warsidaha fadhigiisu yahay wadanka Kenya ee The East African ayaa waxa uu sheegay inuu kalsooni ku qabo in xal lagu gaari doono wadahadal nabdoon oo dhex mara maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu wasiir Fiqi sheegay in Puntland ay xubin mugle ka tahay dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana mar walba ay kaalin muhiima ku leedahay hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo dib u soo kabashada qarannimada Soomaaliya. Marka laga yimaado isqabqabsiga salka ku haya danaha shaqsiga ah, arrimaha ugu waaweyn ee ismaandhaafka uu ka taagan yahay waxaa ka mid ah qabyatirka dastuurka iyo dhammaystirka hanaanka federaaleynta Soomaaliya. Mid ka mid a siyaabaha ugu waxtarka badan ee wax looga qabanayo arrimahan waa wadahadal wax ku oola, balse weli waa mudnaanta dowladda si loo dhammaystiro dastuurka iyo dhammaystirka nuuca federaalka, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Shirkii ugu dambeeyay ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed loogu xilsaaray inay dhexdhexaadiyaan khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Siciid Deni oo hogaamiye Puntland, waxaana la rajeynayaa inay kala hadlaan dhinacyadan Siciid Deni inuu ka qayb galo shirka xiga ee golaha wadatashiga qaran oo ka dhacaya Galmudug caasimadeeda Dhuusamareeb. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in si qaasa ay Villa Soomaaliya u doonayso in xal loogu helo xiisada u dhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe si la isaga kaashado arrimaha dhammaystirka dastuurka iyo nidaamka federaaleynta dalka. Fiqi wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in lagu guuleysto hanaanka dhammaystirka dastuurka si loo gaaro dowladnimo dhammaystiran oo Soomaaliya ka hana qaada. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.